Mas-uuliyiinta, asxaabta, hablaha iyo dhalinyarada iyo aqoonyahanka jooga, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qarankaba, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May, inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibad meelay joogaan ba inaan u hambaliyeeyo ayaan ugu horreysiinayaa. Marka labaad, waxaan hambaliyeynayaa ciidamada, si gaara ciidamada qaranka ee difaacaya dalka ee u taagan inay ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda, ubadkooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Belgium. Runtii annagu waxaan u nimi safar shaqo, aniga xildhibaan Aamine Cilmi Farid, waddanka Netherland. Waxaanu la kulannay maalintii qiimaha badnada 18-ka May. Si fiican baanu xalay ugala qeyb galnay, ula ciidnay reer Netherland. Waxaa runtii sharaf noo ah, anigoo ku socda waddanka Jarmalka, in markii la soo hadlay Cabdifataax iyo qolyihii jaaliyaddu iyo Mustafa Muumin iyo aan ka aqbalay safiirka Kaysar inaan soo maro reer Biljam, maadaama ay muwaadin reer Somaliland ay ku ciidayaan oo ku dabaaldegayaan waddanka, inaan kala qayb galo farxad bay runtii ii tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalka ma badinayo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qarankii Somaliland wuu isku duuban yahay, dalkana wuxuu galay xaalad doorasho. Waa ka warqabtaan shalay midnimadii ka muuqatay masraxii 18-ka May. Waad arkaysteen kaftanadii ka socday. Arrintaana waxaa runtii aada uga shaqeeyay golayaasha qaranka iyo madaxweynaha qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka dhammaantood in dalku doorasho galo oo uu doorasho wakhtigeedii qabsoonto la galaabaa lagu heshiiyey. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Biljam iyo guud ahaan dadka ku nool qaaradda Yurub in ayaguna midoobaan, inay u midoobaan qarannimada, inay iska ilaaliyaan qabiilka, inaad eegtaan waxyaalaha ka socda waddanka aa ku nooshihiin. Waad aragteen, qabiil iyo diin midna laguma iskuma xukumo Biljam. Waxa lagu kala socdaa waa sharci. Haddaynu qabiilka ka guuro oo qof waliba xisbigu doonayo maalgeliyo oo koriyo oo cadowga Somaliland halkan idinla joogo aa ka howlgashaan, oo sidii safiirka u sheegay saaxiibo u abuurtaan, oo kuwa dacweynaya Somaliland iyo heshiisyadeeda ka daba tagtaan oo dacwaysaan oo wax ka qabataan, wax badan baa qaban karaysaan. Somaliland baynu wada leenahay, weelkaasaynu wada dhisanay, inna keligii wax ma noqon karo. Qaran baynu nahay, iyo midabkeenna iyo quruxdeenna iyo aqoonteenna iyo lacagteenna midina inaguma filla. Waxaynagu filan qaran aynu ku noqonaynaa wax weeye waxaa inaga dhexeeya oo ah dastuurka iyo calanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin madaxdii berrito. Waxaan rabaa dalka inaad ku soo barataan, hablo iyo wiilalba, raggii madaxdii berrina bedeli lahaa baad tihiin. Wadaneed baa laydinka rabaa, dalka inaad ku qabataan baa laydinka rabaa, midni baa laydinka rabaa, isku duubni baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.